Qoraal uu soo saaray agaasimaha hay-adda qaxootiga Norway ee dalka Libiya, Daksa, ayaa ka warbixiyey xarig wareedyo ka badan 500 oo muhaajiriin ah Jimcihii lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Waxaan ka naxay wararka sheegaya qabsashada dadka tirada badan ee muhaajiriinta ee Tripoli. Waxaan maqlaynaa in in ka badan 500 oo muhaajiriin ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur loo aruuriyey si sharci darro ah loona xiray, waxayna halis ugu jiraan xadgudubyo iyo in loola dhaqmo si aan ku habboonayn, ayaa lagu yiray warbixin uu soo saaray Dakis oo ah agaasimaha hay-adda qaxootiga Norway ee dalka Libiya. Muhaajiriintan iyo qaxootiga ku sugan Libiya, gaar ahaan kuwa aan haysan deganaanshaha sharciga ee dalkaasi, ayaa inta badan halis ugu jira xabsi aan sidoo kale loo meeldayin, jirdilka, tacdiyadda galmada iyo baadda oo aada ugu badan xarumaha dadka lagu hayo ee Liibiya. Waxaan rumaysanahay in mawjadan ugu dambeysa ee qabsashadu ay qayb ka tahay cadaadiska ballaaran ee maamulka Liibiya uu ku hayo muhaajiriinta iyo qaxootiga ku sugan Liibiya, ayuu bayaankan sii raaciyey. Qaxootiga hay-adaha ayaa sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta Liibiya inay si deg deg ah ay u sii daayaan dadkan xidhan, islamarkaana ay joojiyaan cadaadiska ka dhanka ah muhaajiriinta iyo qaxootiga. Waxayna wadamada xiriirka la leh Liibiya, gaar ahaan dowladaha Yurub, ugu baaqeen inay kor u qaadaan dib u dejinta qaxootiga ku sugan Liibiya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.